Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaasha guddi hoosaadada golahaasi guurtida, kuwaasoo kulano xog waraysi ah la soo yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka. Guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda ee iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan, ayaa ka warramay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sanadkii tegay ay samaysay sidii xidhiidh saaxiib la yeelan lahaa dalalka ay ka midka yihiin Taiwan, Czech Republic, Turkiga, Ukraine iyo wadano kale oo caalamka ah, iyadoo oo safaradaasi ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland gashay ay qaranka uga soo hooydeen guulo wax ku ool ah oo la taaban karo.
20, Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoysay guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed, heshiisyo iskaashi, sida Jamhuuriyadda Taiwan oo dhex maray, kaasi oo labada dal waxay isweydaarsadeen xafiisyo diblomaasiyadeed. Intaa haddaan ka gudbo, qaaradda Afrika waa ogeydeen dee wufuuddii halkaa madaxweynuhu watee ilaa Guinea.
Geestankana guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha dhaqaalaha ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur, ayaa mudanayaasha golahaasi uga warbixiyey kulano xog waran ahaa oo guddidaasi ay la soo qaateen mas-uuliyiinta wasaaradaha, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo baanka dhexe, kaas oo ay looga dan lahaa sidii markaasi arrimaha dhaqaalaha dalka loogu dardargelin lahaa.
Xeerarkan dembiyada lagu galo internetka iyo wixii lamida, xeerkii dee lagu kala bixi lahaa. Waxaa ka mid ah xeerka caruurta ee juvenile justice-ka ee isaguna waa xeerka loogado caqabad aad iyo aad u fara badan baa ka haysta qolada garsoorka sida ay ugu xukumi lahaayeen marka la helo carruur ku geftay sharciga. Mala awaal mooyaane xeerkan laguma dabiqi kara bay dhahay, in la iska yaraa maarata mala awaalo mooyaane.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida shuruucda, arrimaha garsoorka iyo xuquuqul aadamaha ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, ayaa faahfaahin mudanayaasha ka siiyey kulano xog waraysi oo ay guddidaasi ay la soo qaadateen oo ay guddidaasi la soo yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta. Waxaanu tilmaamay in hay-adahaasi ay qaranka ugu howlan yihiin shaqooyinka muhiim ah oo waxtar ballaadhan u leh bulshada Somaliland.
Iyadoo hay-adihii ayna wada suurtagelin la kulanno oo qaar noo hadheen, laakiinse aan geli doono, waxaan la kulannay wasaaradda ganacsiga oo war faahfaahan na siisay, baanka dhexe oo runtii xog aad ballaaran oo qoto dheer oo taariikh hore mid joogta iyo qorshayaal ku socdaba leh. Wixii golayaasha ka doodeen, xildhibaanada ka doodeen, goobjoog baynu wada ahayn. Waxaynu cusub doode xildhibaanada ka doodeen, goobjoog baynu wada ahayn. Keliya waxaynu cusub xogtii aanu ka helnay ciddii aanu la kulannay.
Waa Idruus Cismaan, xarunta baarlamanka Somaliland.